Waxaan rabnaa inaad iska ilaalisid dadka qaar ee noloshaada ciribta u bedelaya, ee khayrka aan kula rabin. Rubamaa laga yaabaa afka inay khayrkaaga sheegtaan, qaarkood nasteexo iyo wax u sheeg magaciis ay kugu soo gabadaan, sunta ay soo gashadaan, iyagoo raba horumarkaada inay hor istaagaan, horumarkaada inay qariyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantiin Rabbigay ha idinku xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan insha Allahu tacaala. Dadka waxaa jira qaar aan kuu quurin khayrka waxaa uga sidatid oo noloshaada ka qiiraysan oo ka xun. Saas darteed dadka kan asbaabaha noocaasa iskaga ilaali. Waxaanad ku garanaysaa calaamadaha noocaana ee soo socda. Marka sifaadka noocaana iyo tilmaamaha noocaana ruuxaad ku aragtid, goo oo ka durug oo ka fogow, khayr ma lahan, kaagana iman maya. Ama ugu yaraan ka taxadar, ama ugu sii yaraan sirahaada ha ku aaminin, hana u sheekayn, waa balaayo qarsoone. Qofka noocaana wuxuu leeyahay sifo ah inuu ka dido guushaada. Mar allaala markaad guulaysatid buu ka didayaa, qandhaa qabanaysa noloshaadaba marka uu yacni guul gaartidba. Saa darteed wuxuu keenayaa inuu hadhow kugu abiyuuso qaab siraysan oo adiga aadan fahmayn. Marka qof waxaa iska jira guushaada iyo horumarkaada ka daqnanayo, ka naxaya, kaas iska ilaali, halis waay. Xitaa hadduu qaraabo yahay, kaas ugu sii halisan waay. Ugu yaraan xataa sirtaada ha u bandhigan oo ka qarso. Kan kale waxa weeye waa midka kugu canaanta qaab nololeedkaada, qaab nololeedka adiga aad u nooshahay iyo waxaad ku dhaqmaysid. Tusaale oo kale, meel baad aadaysaa, wuu ku weydiinaya, ama gabadha weydiinaysaa, naa maxaad iigu sheegi weyday meesha inaa aadaysid? War maxaad iigu sheegi weyday? Aniga la-aantay see u tagtay? Waxa uu rabaa inaad asaga dabagelis u noqotid oo dabaraac u noqotid. Wuu ku qiyaasayaa, shalay xaggeed aaday? Alla maxaad iga tagtay? Maxaad u tagtay? Maxaa igu sheegi weyday? Hadda asxaab baad tihiin. Qofkaana waa qof noloshaada raba asaga inuu hoggaanka afka ugu xiro, oo dooni mayo inay noloshaadu noqoto nolol madax bannaan oo xorriyadda mar hore qaadatay. Waa qofka kugu jeesjeesa. Qofka aynu ka warramaynaa, haddii axad kale uu ku ammaano, mid baa ku ammaanay, agtiisuu joogaa, kadib buu ceebahaadii sheegay si ammaantan lagu ammaanay ee aada mutaysatay uu u buriyo. Kaana waa qof aad iyo aad u xun. Waa qofka adiga ku dareensiinaya inaad dareentina jecel inuu asagu maskax badan leeyahay, inuu asagu yahay qof wax fahansan, adiguna doqon tahay, adiguna doqon tahay. Qofka ku dareensiinaya wey falkiisa, siduu u hadlay, siduu u dhaqmayo, waxaad ka fahmaysaa inuu ku dareensiinayo, kuu sheegayo inuu khabiir yahay, cabqari maskax badan yahay, adiguna tahay doqon aan fikir lahayn oo baarix. Qofka noocaasa saa kuu dareensiin haddaa aragtid, asagana ugu yaraan xataa sirtaada ka ilaalso haddaadan ka fogaanba. Dadka noocaana marka waxaa la rabaa haddii aysan waansamin oo isan iska bedelin inaad iska jartid oo aad ka hartid oo aad ka fogaatid, bal waa waajib. Sababtu waxa weeye wax khayr ah oo kaaga imaanaya ma jirto. Adiga khayrkaad qabanaysid bay shar kaaga soo dhex dhalanayaan, oo inuu shar yahay ayaad aaminaysaa. Iska daa kii sharta ahaa, khaladka ahaa, wixii wanaagsanaa bay foolxumo u bedelaya. Marka kuwaasi iskaga tag waayo. Waa qofka aaminsan wax kasta ee adigu aad samaynayso inuu duro, shaqo kastood qabanaysid inuu duro, wax ka sheegu rabaa. Xataa YouTube wax soo gelisid, muuqaalkaada xataa uu wanaagsan yahayba wuu duraya. Waa istaqaanaane, asxaab baa tahay, wax kastoo ku kacdeed wuu duraya. Shaqaad heshay wuu alla waxaa ma shaqaa saagaa waxaa may ku shaqeeyaan buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa saacad inaa xiran tahay, kadib ku yidhahdo saacadan wax saacad maxaa may soo iibsataa hadda adiga maraad soo iibsatay, wuu duray. Wax kastoo adigu aad qabsatid oo ammaanaya maba jiraan, wax kastoo wuu duraya. Kaas waa qof salbi ah, yacni negative waay, bilaa khayr oo adiga uu ku hayo khayrkaasi ma jirayso. Qofka xiga waxa weeye xaasidka la yaqaano. Xaasidka la yaqaano maxaan ka wadnaa? Hadda dadku waa isgaranayaa. Xasadkuna qofka hadduusan qarsan, uusan cadaabin oo naftiisa ku celin, uunan aaminin Ilaahay qofka inuu isagu waxaa siiyey, wuu soo baxaa, qofku wuu arkaya.
Qofka xaasidka kugu ah waa dareemaysaa. Gabadha xaasidada kugu ah waa dareemaysaa ka barya. Wiil yahow, wiilka xaasidka kugu ah waa dareemaysaa. Xaasidka la yaqaan kaasi isma bedelo, kaasna jar xiriirkiisa ama ugu yaraan sirtaada haw sheegi. Kaa waxaa soo raaca, ma taqaannaa, xaaqidka. Xaaqidku iyo xaasidku meel bay iska shabahaan, laakiin waa kala macno duwan yihiin. Horta xaasidka Fircawn iyo Ibliis ayuu ka shar badan yahay. Haddaba Fircawn iyo Ibliis, lianna xasadka waa wixii baray xumaanta Fircawn iyo Ibliis. Xasadka ayaa baray inay Ilaahay ku kufriyaan oo waxa ay sameeyaan dadkana fasaadiyaan. Qofkii marka xasadku ku dhex jiray maxaa mooda? Soo kuma ahan khabiir xumaanta iyo makriga. Xaaqidkuna waxa weeye uurku wax kugu hayaa, hase yeeshee waxaad ka dareemaysaa uurku in wax kugu hayo ficiladiisa hinaaseed iyo masayr. Guul baad gaaraysaa, wuu masayraya, masayr baa ku jira, masayr kedsan baa ku jira. Uur xumada uu ku hayaa soo tufaysa, weel kasta wuxuu gudihiisa ku jiraa korkiisa laga arkaya. Kaana iskaga fogow. Kaas ma aqbalo wax khayra iyo wax horumara oo adiga xaggaada u socda, uu kaa leexina. Kii adiga kaa yimaadana shar buu u bedelaya, kii adiga kugu socdana jidku uu istaagaya. Kaana iska ilaali oo ka fogow oo ha aqbali. Qofka xiga waxa weeye waa qofka waaye daacadnimo ee waayey inuu ammaanada xafido. Qofaa taqaanid ee magaalada laga yaqaan ee been badan ee daacadan wax u qabanaya, ammaano kasta loo dhiibana dhuminaya, dam siinaya, la yaqaano. Haddaad adiguna aad ag fadhiisatid, adiga shakhsiyadaadu khiyaamaya, adiga shakhsiyadaadu iibsanayaa. Daacad qofka uma dhisna, kow, ammaana uma dhisna, sir yani lagu aamini kara ma jirto, nolol kaloo lagu aamini kartana ma jirto. Xitaa haddii xiriir iyo calaaqo hoose ka dhexaysa, qofkaasi jar, qof aada iyo aada u xun waaye. Qofka xiga ee ugu dambeeya soo qaadanaya waxa weeye waa qofka dooda badan. Doodan horey baan muuqaal hore ugu soo qatay, laakiin doodan doodii aad taqaani maaha. Doodan waxa weye wuxuu kuula doodayaa, wax kugu sheegayaa si adiga uu kuu shakigeliyo. Xataa halkaanaad soo fadhidaa, YouTube baad soo fadhidaa, waxbaad jeedinaysaa, qodobaad soo jeedinaysaa, arrimaha ka warramaysaa, arrimihiibuu ka doodaya. Cilmiyan ugama doodayo, xaqaa'iqna ma soo bandhigayee, yacni muran waxaan waxba kama jiraan muu taagan yahay. Keliya wuxuu rabaa adiga iyo dadka kula socda inuu shaki geliyo. Doodaha kan ee aan arkinba khalad asagu inuu leeyahay, khayrkiisuna uu yahay qofka khaladka ku dhex jira. Kaana ugu yaraan sirtaada ka ilaaliso, hana geli noloshiisana ka taxadar, yacni ka dhowrso haddaadanba xarigga u jarinba. Kaasna la doodahani waa musiibo. La doodahani dooni maya adiga inuu ku saxo, saxitaan oo adiga ku saxaya ma ahan. Kow, aqoonuu macluumadaadii ku durayana ma jirto, keliya adigana ku shaki keliya oo hoos iyo niyadda ku jabiyo rabaa bis. Kaasna dhag jala hawsi. Muuqaallo hore waxaan kusoo qaadnay oo dhowr ah dadyow kala duwan iyo dhaqamo kala duwan oo aad iska ilaalinaysid. Kana waa ka qayb, noloshuna waa saas. Hadba xayn baan soo qaadanaynaa. Hadba waxaan rabnaa inaad iska ilaalisid sifaad noloshaada cakiri kara. Waxaan rabnaa inaad iska ilaalisid dadka qaar ee noloshaada ciribta u bedelaya, ee khayrka aan kula rabin. Rubamaa laga yaabaa afka inay khayrkaaga sheegtaan, qaarkood nasteexo iyo wax u sheeg magaciis ay kugu soo gabadaan, sunta ay soo gashadaan, iyagoo raba horumarkaada inay hor istaagaan, horumarkaada inay daciifiyaan, horumarkaada shaki inay geliyaan, horumarkaada inay qariyaan. Balse haddaad adigu daacadnimo ku socotid, lilaahina wax walba kaa yihiin, dantaadana iyo waddadii lagu talagalaad ku socotid, waxaasoo dhan magac siyaadin bay kuu noqonayaan. Hase yeeshee hoos ha u tegine, wiishka kor u qaad, horeyna u soco, dhegna jalaq hawsiin waxyaalahaas ay ka warramayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, towfiiqdana ha idin wada waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Dadka sharta badan, sharwadayaasha, shar doonayaasha Ilaahay naga difaaco, shartoodana dhinac hanaga marsiyo, Ilaahayna ayaga ha ku celiya ayaanu leenahay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi dadka waxaa ay u qaybsamaan labo: dad khayrka furaha u ah iyo dad sharta fura u ah. Shar unbay ka shaqaynayaan. Hase yeeshee shartaad arkaysid inaad barataa la rabaa si khayrka aad u fahantid. Shayga shayga kasoo horjeedaa lagu fahmaa oo lagu ogaadaa. Waxaanaad ogaataa Waxaan lasoo bandhigaya iyo waxa aad arkaysay haddii baatil uu yahay, ku dhex faker, lianna fikirkaadaas ayaa wuxuu soo saaraya waxa inay baatil yihiin. Hadduu wanaag yahayna faker, lianna maxaa yeelay wanaag inuu halkan ku jiro fikirkaada kugu horkacayo, kugu hogaaminaya. Aad baa umahadsantay, Rabbigay haydan xafido. Qodobkaas ayaa rabay macluumaadkii hore ama macluumaadkii halkan iyo Badbaada ka baratay inaan kuugu sii siyaadino, kuugu sii darno. Kuwo kalena waa soo socdaane, jidkay kusii jiraane, dhinacyo badan nolosha aynu ka baranayne, halka kan aynu ka wada socno. Baaraka Allahu fiikum. Ideelkiin horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.